Ma is leedahay dalkani wuxuu u baahan yahay hogaamiyo dhalinyaro ah oo karti leh sida Ibrahim Traore uu u badbaadshay dalka Burkina Faso, hogaamiyo argagixisada dalka ka saara, dhalinyarada Soomaaliyeed mideeya iyo dadka Soomaaliyeed mideeya, ajaanibta iyo faragelintooda la dagaalama? Farintani waxay ku socotaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Sababta aan dhalinyarada ugu gaarka yeelana waxay tahay, dunida markii isbeddel la yidhaahdo, waxaa isbeddel sameeya waa dhalinyaro. Taariikhdeenna markaa fiiriso, dhalinyarada SYL waa dhalinyaro taariikh galay, waa dhalinyaro dalkan ka badbaadshay nidaamkii gumaystaha, waa dhalinyaro dalkan usoo halgamay. Dad badan oo la halgamay way jireen, laakiin aas-aaskii iyo bilaawgii iyo kacdoonka iyagaa sabab u ahaa. Marka dhalinyaradu waxa ay awoodaa wax badan, dunidana isbedelka inta badan waxaa ka sameeya waa dhalinyaro. Taas waan ku doortay. Midda labaad oo dhalinyarada aan ku doortay, dhibaatada ugu badani maanta waxay haysataa waa dhalinyaro oo dalkeena ka haysato. Aan isbarbar dhigno askariga dhalinyarada ah ee duurka ka dagaalamaya iyo siyaasiga Soomaaliyeed. Siyaasiga Soomaaliyeed waa kan mushaarka ugu badan qaata. Midka ugu yar xildhibaan la yiraahdo 5,000 iyo jab uu qaadanaya. Hadda waa $5,000 midka ugu yar. Waxaa ku socdaa baabuur bullet proof aan xabadu karin, hoteelka ugu qaalisanna wuu degan yahay, caruurtiisa ilmihiisiina qurbaha ayuu geystay, dhaqaalihii dalkana dibadda ayuu u raraya. Waxaa intaasii dheer, midka talada haya waxa uu samaynayaa musuq, dhaqaalihii isagaa aruursanaya iyo eex ayuu samaysanaya, ganacsiyo isagu uu leeyahay inta diiwaan gashto wuxuu samaynayaa mashaariic oo farta sanka u gelinaya lacagta sida uu aruursado, wajiyo badanna lacagta ugu helo, waxyaabo badan uu samaynaya oonan doonayn hadda halkan inaan ku faahfaahiyo. Markuu talada ka dego, midka mucaaradka ah waxa uu bilaabayaa siduu shisheeyaha ula qaraabo lahaa, dalkaana u dhibaatay lahaa. Marka siyaasigii Soomaaliyeed oo dhaqaalaha ugu badan, nacfiga ugu badan ku qaba dalkan, dhibaatada ugu badanna isagaa u geysta. Askariga Soomaaliyeed oo waxa ugu qaalisanoo naftiisa bixinaya, duurkana ku jira oo dhalinyarada ah, waxa uu bixinayaa naftiisi oo uu dhimanaya, agoonna wuu ka tegaya oo halkaa lagu dayacayo, qaxootiyaalna berri iska noqonaya. Waa marka labaadee, wuu ku dhaawacmaya. Markuu dhaawacmo, xubnihiisii beelana halkaa ayuu ku dayacmaya, duruuftuna halkaa ayay kusoo wajahaysaa. Waa marka saddexaadee, intuu duurka ku jiro xataa caafimaadka qabo, qorax korkiisa ku dhammaanaysa, qabowga korkiisa ku dhammaanaya, dagaal iyo waxbad iyo wuxuu ku jiraa jihaad 24-ka saac, dhibaato toosoo ku jira. Halkaasuu haddana ku baahan yahay, waxba isku haysan. Muxuu qaataa? $200 oo ilmaha caanooda aan ka badnayn. Dalkan nafhuridda iyo dhibaatada ugu badan waxaa bixiya nan dhalinyaraha askariga ayaa bixiya. Inta kaloo lamidka ah oo shaqaalaha ha noqdaan ama dadka shacabka ah oo dalka waxa waaye ka dhex shaqeeya ha noqdaan, kasoo tag. Ninka ugu dhibka badan oo askariga intaasaa dalka kasoo gala. Marka nacfiga ugu yarna dadka dalkan u dhimanaya, u dhibaatoobaya ayaa qaata, nacfiga ugu badanna midka dalkan dhibaataynaya ayaa qaata. Shaqada siyaasiyiinta Soomaaliyeed maxay tahay? Waxay tahay waa uun laba qaybood: mid taladii joogo, kursigan siduu ugu soo laaba lahaa ama usii haysa lahay ka shaqeeya, oon dalkan wax kale u qaban. Markaad qiimayso dalka aad dhex marto, wixii dowladdii hore qabatay kow iyo wax dad Soomaaliyeed si isku tashi ah ay u sameeyeen maahane, shaqo siyaasi qabtay dalkan kama muuqato. Keliya doorashadii ka shaqeeyaan, iyo mid mucaarad ah oo kaa siduu kursiga uga ridan lahaa shisheeye usoo kaxaysanaya. Labadaasay siyaasiyiinta Soomaaliyeed u qaybsamaan. Dalkeenna markii la eego, faragelintu saa'id ayay ugu badan tahay. Markii aad fiiriso wadamadan Carabta oo dalkeena faragelinta saa'idka ku haya, markaad fiiriso, markaad eegto qolyahan Xalano degan, xafiiskan Qaramada Midoobay, diblomaasiyiinta dowladaha shisheeye ka socda oo aad moodid dalkanba inay siyaasadooda iyagu jaangooyaan, kadib marka mucaaradka iyo muxaafadka inta isqabsadaan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku heshii waayaan talada, iyaga uu xaakim tagaan oo u dacwo tagaan, ayay waxay noqdeen jaangooyayaasha masiirka ummadda Soomaaliyeed ay noqdeen. Faragelintoodu waa saa'id. Markaad eegto faragelinta xagga ciidanka, markaad eegto dalka waxaa ku sugan quwado badan oo saacad kasta inay isqoobaan laga yaabo. Waxaa jooga Maraykanka iyo Africoma joogta, AUSSOM iyo Midowga Africa kuwa ka socdaa jooga, ciidamo Itoobiyana cid ay ka amar qaataan la aragaa iska jooga.
Waxaa jooga iska soo galay iyaguna Turkiga, iyaguna waa yimaadeen, waa joogaan. Waxaa jooga Imaaraat oo ciidamo kule. Waxaad maalin dhawood arkayseen in la leeyahay gudaha Soomaaliya ay Imaaraat uga duushay Suudaan si ay u burburiso dowladdii Suudaan. Siyaasi Soomaaliyeedna kama hadli karo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwana waa la jiraanba, shaqadaasayba qabtaan, kuwana waxa weeye qutul daruuri yar, wax yaroo dhaadhacay ku qabaan, kama hadli karaan. Markaad eegto gudaha, markii la eego sida dadka Soomaaliyeed u kala qaybsan yihiin, ciidamo maleeshiya beelada iska jira, kuwa maamul goboleed oo dowladnimada Soomaaliya diidan, xuduudeena ha soo gelin ku haysaa jooga, kuwa dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeday, midnimada jooga oo goosada, iyaguna waa joogaan, kuwa waxa weeye qabiilo isku dagaashan oo maleeshiya beeleedaha jooga, macawisley kuwa la yidhaha iska jooga. Waxaanoo kale loo kala qaybsan yahay dalkii. Markaad gudihiisa eegto, mucaaradkii waxaa lagu leeyahay dowladda kasoo horjeeda, iyaguna waxay rabaan inay iska samaysanayaan, ciidamay iska samaysan karaana lagu leeyahay. Markaad waxaasoo dhan eegto, dadkii Soomaaliya sii nacaya, sii kala tegaya, duruuftii oo sii kordhaysa, shacabkii Soomaaliyeed oo dalkii gudihiisa ku dhibaataysan, qaar qaxooti ku yahay magaalada Muqdisho markaad geesaheeda marto, buushashka iyo dadka ku dhibaataysan markaad eegto, roobka markuu yimaado sida loogu wada nugul yahay oo dalkii magaaladii caasimadda u kala xirmayso markaad eegto, sidoo kale shacabkii Soomaaliyeed oo isi sii nacaya, qabyaalad iyo qabiil lagu sii kala dilayo markaad eegto, dhalinyaradii iska tahriibayso, badaha ku lee'anaysa, kuwii gudaha joogayoo bilaa micno kusoo dhammaadeen, kuwa shaxaad iyo tuugsi isu bedelay, kuwa meelahooda turubka iyo debnada ku ciyaara, kuwa taabu iyo drugs iska isticmaalaya, kuwa TikTok iyo wax maalaayacni qaarkood isaga mashquulsan markaad qiimayso, waxaad ogaanaysaa dalku inuu meelaan fiicnayn ku socdo ayaad ogaanaysaa. Haddaba markaad qiimayso, ma is leedahay dalkani wuxuu u baahan yahay hogaamiyo dhalinyaro ah? Dhalinyarada Soomaalida aan hadlaya, hogaamiye dhalinyaro ah oo dalkan badbaadsha oo karti leh sida Ibrahim Traore uu u badbaadshay dalka Burkina Faso, hogaamiyo argagixisada dalka ka saara, sidoo kale sameeya dhalinyarada Soomaaliyeed mideeya iyo dadka Soomaaliyeed mideeya, ajaanibta iyo faragelintooda la dagaalama, ciddii adduunka sida loola macaamilo kale u imaanaysana soo dhaweysta. Ma loo baahan yahay maanta oo kale? Soomaaliya maanta ma u baahantay in dhalinyarada Soomaaliyeed kacaan, siyaasadan ay martida ka yihiin faraha la soo galaan? Waxyaabaha badan ugu badan oo dhalinyarada inay sidaa u dhibaatoobaan iyagoo 80% 75 lagu sheego waxaa keenay waxaa ka mid ah in siyaasadda Soomaaliya aysan saacidaynin dhalinyarada Soomaaliyeed inay siyaasadda galaan. Kow, markii ugu horreyd waxaa lagu dhibaateeyey nidaam 4.5. 4.5 nin dhalinyara inta xil ku raadsada kuma soo heli karo. Oday dhaqameeda wax soo qoraya, dhuuntaa wuxuu marya raba. Mar labaad waxaa loo gudbay nidaam federaal ah oo dalkii kala xadaynaya, oo wiilkii Koonfur Galbeed iyo wiilkii Puntland iyo wiilkii Galmudug iyo wiilkii Hirshabeelle inay isku xirmaan diidan ayaa jira. Nidaam kala xira ayaa jira. Sidoo kale mar saddexaad waxaa la qaatay oo looga soo gudbay doorasho dadban oo nin dhalinyara uusan kusoo bixi karin. Doorashadaas dadban oo madaxweyne maamul goboleed wuxuu raba iska qoranayo. Markaan qiimeeyo aqoon-yahanka Soomaaliya markay hadlayaan, waxay kuleeyihiin: "Kaca dhalinyaro." Dadka markaa rabta inaad kiciso oo meel ka kiciso, meesha uu kici lahayn waa inaad u tilmaanto. Iska kac maaha. Ma waxay raacaan dhalinyarada Soomaaliyeed nimankan mucaaradka ah oo kursiga kuwan inay ka ritaan raba, horena loo soo wada tijaabiyey oo wada faashiliinta ah? Miyay raacaan shisheeyahanu daba socdo, mise waxay raacaan qoladan xafiiska hadda joogta oo markaa iyaga xafiiska markay joogaan qaraabakiilka kaliya ku shaqeeya? Waad arkaysaan lagu leeyahay madaxweynuhu wuxuu isku hareereeyey familkiisa, lagu leeyahay gabadhiisa, wiilkiisa, xaaskiisa, adeertiis, walaashiis, ehelkii oo dhanaa meesha lagu guray. Waxaa lagu leeyahay meel heblo waxaa joogi jiray wiil Soomaaliya, ku kalo Soomaaliya, ku kalo Soomaaliya, wixii Soomaaliya ka dhexeeya oo dhan laleeyahay hadda xaafadaa loo dhiibay lagu leeyahay. Miyay raacaan dadku? Cadaalad noocee ka filan karaan meesha? Mise waxay raacaan kuwan mucaaradka iyaguna sidaasa? Xaggee dhalinyaro u tilmaamaysaa? Ma waxaad u tilmaamaysaa inay duurka aadaan sida kuwa duurka aaday? Maya. Waxaa loo baahan yahay maanta hogaamiyo Soomaaliyeed oo dalkan badbaadsho, dhalinyarada dhexdeeda ka yimaada. Dhalinyarada inay sidooda isu abaabulaan iyagoo gooni ah ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inay siyaasadda marti ka noqonin, inay ka hadlaan soona istaagaan banaanka ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay. Waxay u baahan yihiin inay ciidamada Soomaaliyeed keliya inta calanka Soomaaliya buluugaa wadata inay garab istaagaan ayaa loo baahan yahay, inay maal ku garab istaagaan, codna ku garab istaagaan. Waxaa maanta Soomaaliya u baahan tahay nidaam ka duwan nidaamyada adduunyada ka jira, nidaam emergency ah loo baahan yahay.
Nidaam ciidana loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ciidamo madani ah oo ka duwan shuruucda caalamka maanta. Kadib markii dalku badbaado, israaco, hala gaaro nidaam. Waxaa loo baahan yahay degdeg ah ayaa dalku u baahan yahay maanta. Ma kulata adiga aragtidaada? Mise dhalinyaro alaabaheena yar iyo TikTok iyo waxeenaan iska sii camiranaa, ismaaweelintan ku jirnaa, xaaladan siduu dalku isaga jiro, niman waaweyn oo iska duqoobay iska noqda, hadhowte masiirka ilmaheena waxba ha uga taganina, dunida kahara, dalkana hala kala qaybsado. Ma intaasaan kusoo gabagabaynaa? Aragtidaadu waa muhiim. Xagga hoose ee faalada nagu reeb. Wasalaamu calaykum.